Isbitaalo badan aan ka raadinay, waa quurso weyne ilaa aan ka aragno inuu geeriyooday. Qalbi wanaagsan, dadka aad u ixtiraama oo hadal gaaban oo aanan hadal badnayn xaqiiqatan.
Wallaahi Ayaanlo, waa dareemi kartaa qof walaal ah oo xalay keliya a ismoogeydeen oo wax badan oo nolosha ku saabsan aad ka wada hadlayseen, waxyaabo badan oo
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulla nafsun daa'iqatulmowt. Allaha u naxariisto walaalkeen weriye Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kaleetana qayb ka ahaa warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kaleetaba kuwa baraha bulshada. Geeridiisa ayaa goordhowna loo xaqiijiyey, waxa uuna ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxii musiibada ahaa ee maanta ka dhacay nawaaxiga isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, si gaara degmada Xamar Jajab. Maxamed Abuukar Dabaashe waxa uu deganaa guri markaasi uu ka ag dhacay qaraxa, laamigana saarnaa. Qaraxaasi oo jugtiisa laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho saacaddu markay ahayd 4:30 ilaa iyo barqadii xiliyadaasi ay ahayd. Goordhow ayaana si rasmi ah geeridiisana loo xaqiijiyay. Allaha u naxariista Dabaashe waxa uu ahaa wariye oo in muddo isnaqaanay, bahda warbaahintan aynu ka wada tirsaneen. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Bil barkeysan ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu unaxariisto isagii intii musiibadaasi ku geeriyootay, qabrigana uu waasiciyo. Wax badan maanta aan ka sheegi karo ama aan ka hadli karo malahan. Geeri waxa ay tahay na wada taabatay guud ahaan qalbiyadeena. Bahda warbaahintana maanta waxay u tahay maalin murugo ah oo madow uu ka baxay wariyahaasi Soomaaliyeed saaxiibkeen ahaa Dabaashe. Wax badan ayaynu isnaqaanay, wada xiriiri jirnay. Ani asaga waxaan laba qof oo saaxiibo ah, cilaaqaad badan uu ka dhexeeyey. Safarkii hadda Nairobi aan ku tagayay waxyaabo badan ayaa jiray oo aad iiga caawiyey. Markaan imid kadib waxyaabo badan aynu ka wada hadli jirnay oo dhinaca warbaahinta iyo mediaha ku saabsan. Xalay ayaa u dambeysay waxa uu soo qoray boosti uu ugu hambalyanayo wasiir ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu magacaabay oo ay xigto ahaayeen, oo uu leeyahay shaqo badan ayaa hortaalo oo laga sugayo. Waxaa xataa cajiib ah in 9 saac ka hor uu bartiisa YouTube uu soo dhigay wararkii u dambeeyey uu markaas kaga hadlayay xaaladda dalka iyo guud ahaan dhacdooyinka markaasi dagaalada ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya. Muddooyinka u dambeeyey baraha bulshada ayuu xogihiisa kala duwan iyo warbaahinta uu kusoo gudbinayo wararka markaasi jira. Waxa uu si gaar ah xooga u saari jiray wararka Soomaalida iyo kuwa caalamka. Qayb weyn waxa xataa marsii horeysa aad uga qaatay dagaaladii aad uga socon jiray, xasuuqii loo geysanaya shacabka Falastiiniyiinta aad ayuu uga hadli jiray. Weri wuxuu ahaa mar walba ka hadla dhacdooyinka taagan, guud ahaana markaasi warbaahinta Soomaalida iyo kuwa caalamkaba ay tabinayaan. Akhiiran adduunyada intaasuu ku lahaa. Qof kasta oo maanta nool, anigaa maanta idila hadlaayo, saacadeedu xilliga ku eg tahay ma oga. Ilaah subxaana watacaala ayaa og. Qof kasta oo muslim ah waxaynu dhammaanteen ku xukumannahay geeri. Qof kastana waqtigiisa ma jirto waqti loogu daraayo. Maxamed Abuukar Dabaashana Ilaah subxaana watacaala intaas ayuu saacadiisa iyo waqtigiisa ku ekaa oo dunidan uu ku lahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, qabrigana Allah u waasiciyo. Qof kasta oo muslim ah geerida way sugaysaa. Aan u wada duceyno. Bil barakeysanay Ramadaan aynu ku guda jirnaa, 15kii u dambeeyey oo weliba hadda gabaabsi ah ayuu geeriyooday, oo maanta 18 uu maraya Ramadaan. Qof sooman si nabad ah gurigiisa ku joogay ayaa musiibadaasi oo ka timid xag Allah maanta uu ku baxay. Maanta meeshaad ku dhimanayso, meesha waqtiga uu ku dhammaanayo marnaba ma ogaan kartid. Ninkaas gurigiisuu joogay, isma dhehaynin qaraxa guriga kugu imaan doona, bartaas ayuuna ku geeriyooday. Qaraxii ayaa u tagay. Maanta meel uu wareegayay ama xaafad uu joogay ama magaalo uu joogay maanta uguma tagin, gurigiisa ayay musiibada ku qabsatay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriga ha waasici. Qaraxaas waxaa leeyahay waxaa loogu talagalay wafdi hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadadaasi inta badan mara ayay ujeedadu ahayd, laakiin dadkaasi shacabka Soomaaliyeed ayuu waxyeelada uu kasoo gaartay. Ciddii aragtay sawirada iyo kuwa hadda aad ujeedaanba, gaari buruuf ah siduu u galay qaraxaasi, qof bili-aadan ah siduu yeeli karaa? Dabcan waad dareemi kartaan xaaladda markaasi uu halista iyo uu leeyahay iyo dhibaatada xanuunka badan. Saaxiibadeeda qiimaha badan oo codsi maanta insha Allah igu soo duceeya walaalkeen inuu Ilahay qabrigu waasiciyo, jannada Ilaahay uu ka dhigo kuwii ugu bishaareeyay bishan barakeysan Ramadaan. Qof sooman ayaa tahay muuqaalkan kusoo gaaray, ducadaadana Ilaahay subxaana watacaala waxaa xaqiiq ah inuu inoo aqbali doono. Qof muslim ah maanta dhan soona, Ilahay dartiis u soomana, maanta U duceeyo qof walaalkiisoo xaalad ku jira ama xanuunsan ama geeriyooday, Ilaahay subxaana watacaala uu ka aqbalaya ducadiisa. Insha Allah anu wada duceyno. Qaybta commentigana wuu idiin furan yahay, noogu soo duceeya insha Allahna. Beri siduu qorshuu yahayna waxaa lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho, aaskiisana goobjoog aynu ka noqon doonaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa geeri dhammaanteen na wada taabatay, qalbigeena aad iyo aad dabcan u damqinaysa. Marka wamahadsantihiin saaxiibayaal, nabadii warsana idin leeyahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa qaar kamid a wariyaasha Soomaaliyeed oo ka tacsiinaya geerida xanuun kale ee ku timid Maxamed Abuukar Dabaashe.
Yalla, waa mahadsan tahay. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Abuukar Dabaashe. Weriye wuxuu ahaa aad u furfuran oo wanaagsan, dabeecad wanaagsan leh. Muddo gaaraysana 8 sano ayaan iskala soo shaqeynay idaacadda Risaala. Xaqiiqatan intii aan isla shaqeynaynina nin wuxuu ahaa wax badan xeeriya, wax badan oo dalka iyo dadka intaba og xaaladda, wax walbana la socda. Dabeecad ahaana nin wanaagsan oo wuxuu ahaa markaa isqabataan inuu si kuu soo hoydo maahan aadan u hoynayn. Marka Ilaahay ha u naxariistiyo. Xaqiiqatan maanta ayuu ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Ceelgaabta oo saakayto 5-tii saac oo abaara meelaha. Marka Ilaahay u naxariisto. Runtii aadaan uga xumaanay markayna soo gaartay geerida walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe. Waa dareemi kartaa nin aad 8 sano isla shaqaynayseen oo ceesho madaxa isla aheedeen, wax walibaba waa ku ilowdid, aaday u adag tahay. Waa dareemi kartaa Yanlow. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naga jeclaaday. Bil Ramadaan ayay ahayd xaqiiqatan oo isbitaallo badan aan ka raadinay, waa quurso weyne ilaa aan ka aragno inuu geeriyooday. Qalbi wanaagsan, dadka aad u ixtiraama oo hadal gaaban oo aanan hadal badnayn. Xaqiiqatanna wuxuu xeeri jiray xaaladda dalka.
Waayahay, qaraxa guriga uu deganaa miyuu agtiisa ka dhacay?
Ayuu deganaa ayuu ka dhacay, wuuna jiifay. Xitaa saakayto hore ayaan ismaqalnay, dadka qaarne wayba la joogeen oo waxay dhahayeen sidii YouTube-ka oo kale badanaa asiga hadda werihii iska madax banaan ayuu ahaa, YouTube ayuu ka shaqaysan jiray. Markii wararkiisu oo duubtay salaadii subax wixii ka dambeeyey ayuu xooyar indhaha isgeliyey, qaraxiila ku kor dhacay oo 5-tii saac ilaa 4-tii saac sidii oo u jiifay ayuu ninka lagu arkay inuu ku dhintay. Marka waa geeri aad u ugu naxnay ayuu ahaa. Wallahi waa ma aqaan waxaan ka sheegay, laakiin meel muusan soconin, gurigiisa ayuu joogay. Marka sidaas ayay xaaladan ay ahayd.
Maxamed Cabdinaasir, aad aa umahadsan tahay. Dabaasha aqoon dheer baan u lahaa. Aad bayna ii dhibaysaa maanta in aan ka hadlayo geeridiisa, inkastoo waxna wada sugaysa ay tahay. Ilaahay naxariistii janna marka hore ha ka waraabiyo. Aqoonta aan u lahaa waxay ahayd inta badan intii uu saxaafadda ku jiray, aniguna aan ku jiray, dadaad isugu dhow baan ahayn. Nin aad u wanaagsan, eheludiin ah, jecel qofka walaalkiisa inuu horumar gaaro, afgaaban, inta badan wariyaasha ku dhaqan Soomaaliya gaar ahaan Muqdishona ay wada yaqaaneen buu ahaa Maxamed Abuukar Dabaashe.
Waayahay, bal ka waran geeridiisa maanta markaad maqashay, sida ay kuu taabatay?
Wallaahi Ayaanlo, waa dareemi kartaa qof walaal ah oo xalay keliya a ismoogeydeen oo wax badan oo nolosha ku saabsan aad ka wada hadlayseen, waxyaabo badan oo mustaqbal iyo dhan walba oo ku saabsan, qof walba oo walaal ah wuxuu kugula talinayo, talooyin ku siinaya, dhinac saxaafad ha noqoto waxyaabo kaloo badan aad meel isla wada dhigteen oo aad isku guubaabin jirteen ama isku dhiirigelin jirteen. Maanta halkaasaad joogtay, halkaasi sax maana inaa halkaasaa uga sii socotid. Waxaad qiyaastaa marka qof sidaas aad isku ahaydeen, nolosha wax badan oo walaalnimo iyo dad isfahmay oo waqti dheer soo wada shaqeeyeyna ay isla meel dhigaan aad isku ogeydeen oo lagu yiri wuu dhintay, wixii aad dareemi lahayd baan dareemayaa. Waana wax aad u xun, inkastoo aan ku wada xugmanahay oo aanan Ilaahay kasoo horjeedin oo geeridu ay xaq tahay, laakiin waa dareemaysaa, nabar xanuun badan bayna kugu noqonaysaa marka qof walaalka oo saa kuugu dhowaa u geeriyoodo.